Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warxii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door karna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee sagaalaad. Magaalada San Petersburg ee dalka Ruushka ayaa waxaa qarax ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 9 qof, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal kula soconaysaan warkayga caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaga guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada toddobaadkan oo ah kii sagaalaad ee sanadkan. Hormurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeerka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo inoo soo.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sous la présidence du chef de l'État, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue la 9e séance du Conseil des ministres en ce mardi 4 avril 2017. Le Conseil a étudié et adopté un projet de loi et trois projets de décret ainsi qu'un projet d'arrêté. La première question est donc relative à un projet de loi portant.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka ugu horeyn waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis deyn ah oo dhan 1.4 milyaar oo faranka Jabuutiya oo loogu talagalay mashruuca taageeridda iyo kor u qaadidda awoodda howlgal ee waaxda caafimaadka. Ujeeddada mashruuca ayaa ah garabgalka dadaalka xukuumadda ee horumarinta helidda adeeg caafimaad oo tayo leh oo dadweynaha oo dhan ay ka wada faa'iidaan. Waxaana si gaar ah loogu talagalay mashruucan in lagu aqoon kaalo shaqaalaha caafimaadka iyaga oo ka faa'iidaysan doona tababaro dhakhtarnimo oo takhasus ah. Mashruucan ayaa waxa uu gees kale ka qayb qaadan doonaa dardargelinta caymiska guud ee caafimaadka, isaga oo sugaya dhismaha dhakhtar cusub oo CNSS yeelanayso, kaas oo si dhab ah uga jawaabi doona baahiyaha caafimaad ee takhasuska ah. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay mashruuc dhagaley oo ku lug leh nidaamka ku aadan habka loo qaybinayo guryaha bulsho ee ku yaal xaafadda Beka 12 oo dhan guryahaasi 540 guri. Guryahani bulsho ayaa waxaa xukuumaddu ay ugu tala gashay in ay ka faa'iidaan qoysaska hayntoodu hooseyso. Dhagaleydan ayaa waxa ay qeexaysaa habka iyo nidaamka lagu qaybinayo guryahaasi, waxaana dhagaleydu sheegaysaa in 30% guryaha la guddoonsiin doono barayaasha, taas oo ujeeddadu ay tahay in lagu horumariyo noloshooda.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa sidoo kale lagu soo qaaday mashaariicyo kala gedisan ay wasiirada usoo gudbiyeen. Waatan mar kale ee gudawacay.
La troisième question est relative à un projet de décret portant déclaration d'utilité publique du périmètre d'étude du projet de développement urbain 2 à Balbala.
Wasiiradda qaabilsan guryaha ayaa fadhiga golaha wasiirada u soo bandhigtay laba mashruuc oo ku lug leh horumarinta magaaleynta ee degmada Balbala, gaar ahaan qeybta Layaabley, Xayaabley iyo Waraabaley. Mashruuca koowaad ayaa ku saabsan hirgelinta qorshaha jaangoynta iyo qaabeynta ee mashruuca labaad ee horumarinta magaaleynta xaafadaha Layaabley, Waraabaley iyo Muskateer, waxaana uu khuseeyaa 170 hektar oo dhul ah iyo dadweyne tiradooda lagu qiyaasay 38,700 oo qof. Waxaana mashruucu uu habeynaya wadooyin cusub iyo goobo adeeg intaba uu kusoo kordhinaya xaafadahaasi oo ka faa'iideysan doona nidaam magaaleyn iyo adeegyo kala duwan oo ku salaysan dhinaca magaaleynta. Mashruuca dhagaley ee labaad ayaa waxa uu ku lug leeyahay dhismaha guddi ka shaqeeya isku duwidda iyo qorshe udejinta mashruuca labaad ee horumarinta magaalo ee xaafadahaasi, waxaana mashruucan uu sheegayaa howlaha kala duwan ee loo egmay guddigaasi. Hirgelinta labadani mashruuc dhagaley ayaa waxa ay si hubaala u kaalin gelinayaan horumarka dadweynaha ku nool xaafadahaasi. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc dhagaley oo ku lug leh dhismaha guddi ku saabsan ama hawshiisu ay tahay la socodka mashaariicda hirgelinta kaabayaasha bulsho dhaqaale iyo horumarineed iyo abuurka shaqooyinka dhaqaale ee gobolada. Mashruucan ayaa waxa uu qeexayaa dhismaha guddi ka shaqeeya adeegyadaasi maareyntooda guud ahaan oo loogu talagalay horumarinta nolosha dadweynaha gobolada, isagoo oo horumarinaya awoodda wax soo saar ee dadka ka faa'iideysan doona. Hirgelinta guddigan ayaa waxa uu sugayaa isku duwidda iyo maareynta habboon ee mashaariicdaasi oo idil ahaantood loogu talagalay In ay ka faa'iidaan bulshada hayntoodu hooseyso ee ku nool gobollada dalka gudihiisa. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxa uu warbixin uu ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo fadhiga golaha wasiirada uga waramay ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda shir madaxeedka 28aad ee Jaamacadda Carabta ee ka dhacay 29-ka Maaris 2017-ka magaalada Camaan ee waddanka Urdun. Wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga, mudane Cali Abubakar Cali Gele Abubakar, ayaa fadhiga golaha wasiirada isaguna uga warbixiyey shirka dhaqaalaha Africa ee uu kaga qayb galay magaalada Geneve intii u dhexaysay 20-ka ilaa 21-ka Maaris 2017-ka. Wasiirka shaqada qaabilsanaa dib u habeynta maamulka, mudane Xasan Idriis Samriye, ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay ka qaybgalkiisa kulanka 329aad ee golaha maamul ee hay-adda caalamiga ee shaqada ee ka dhacay Geneve intii u dhexaysay 18-ka ilaa iyo 24-ka Maaris 2017-ka.
Qui s'est tenu à Genève du 20 au 21 mars 2017.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maanta guddoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan xogeyaasha guud ee wasaaradaha kala duwan. Kulankaasi ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay sidii loo howlgelin lahaa qorshe howleeda qaran ee Jabuuti, kaasi oo ka mid ah nidaamka Afrika ee qiimeynta madaxda, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAEP. Waxaa nidaamkaasi uu dal waliba u suurtagelinayaa in uu dhaqangeliyo afar qodob oo kale ah: dimuqraadiyadda, siyaasadda, maamul wanaaga iyo maareynta dhaqaalaha, maamulka shirkadaha iyo horumarka bulsho dhaqaale. Nidaamka Afrika ee qiimeynta madaxda ee MAEP waxa uu dhiirigelinayaa wadaxaajoodka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda iyo muwaadiniinta ku nool Afrika si ay uga qayb qaataan qorshaha lagu qiimeynayo howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee wadamada xubinta ka ah MAEP. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka hadlay kulankaasi ayaa inooga waramay qiimaha uu leeyahay kulankaasi, waxaana hadaladiisi inoo soo turjumay Maxamuud Cusmaan Bulxaan.
En janvier, c'était un petit peu l'apogée de cet exercice.
Guud ahaan bishii Janvier warbixintaasi ayaa suuro gelinaysa annaga iyo madaxweynaha inaan soo bandhigno qodobada ku xusan warbixinta SPR. Waxaa dhacay wadahadallo iyo dood ku saabsan warbixintaasi. Maanta waxaan rajaynaynaa inaan joogno heerkii aan ku arki lahayn wixii soo baxay iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday. Maanta waxaan joognaa xilligii aan dib u eegi lahayn qorshe howleedkaasi, wixii noo qabsoomay ilaa iyo maanta, iyo weliba inaan annagu aan ka qayb qaadano amba aan taageerno hirgelinta labada warbixinood ee la sameeyey. Waxaan iminka aan idinkula talinayaa inaad akhrisaan warbixinahaasi iyo hawshii ka soo baxday iyo gacantii ay ka geysteen wasaaradihiinu. Waa inaan dhowrnaa qorshaha aan dhiganay oo aan ku dhaqanaa. Waa inaan 6dii bilood aan mara isku imanaa si aan iskaga wareysano qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee ah MAEP. Waa inaan si wadajira aan uga wada shaqaynaa hawsha. Wax walba oo inoo qabsoomayna waa inaan si wadajira aan u egno, aanan isku imano mar walba.
Iyadoo qayb ka ah xuska sanad guurada 50aad ee kasoo wareegay kolkii la dhaqaajiyay telefishinka Jabuuti, geediga ka socday TV-ga Jabuuti ayaa igu soo maray sida baryahan dambeba ayaa kusoo maray gobolada iyo dalka gudihiisa iyo degmooyinka intaba, waxaana halkaasi ay ku qabanqaabiyeen kulamo garadisan ardayda wax ka barta dugsiyada gobolada oo halkaasi lagu soo bandhigay qalabyada kala duwan ee ka howlgasho. Golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martiqaad u fidiyay ardayda wax ka barta dugsiyada caasimada si ay wax badan looga iftiimiyo howlaha kala gedisan ay fuliso RTD. Ku dhawaad 70 arday ah ayaa oo ka kala socday dugsiyada dhexe ee dalka, caasimada iyo gobolada ayaa iyagoo booqasho oo lagu soo mariyey qeybaha kala duwan ee RTD-da. Waxaana ay ardadaasi markii ugu horreysay booqasho ku yimaadeen golaha raadiyaha telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay la dhaceen dhismaha aadka u qurxoosan ee RTD. Waxaana booqasho lagu soo mariyey istiidiyada kala duwan xagga telefishinka iyo raadiyoga intaba. Waxaana sidoo kale gaadhan istiidiyoga soo saarka barnaamijyada, halkaasi oo daadiyey Hibaaq Cusmaan Caynaan ayaa iyaduga ay isku diyaarinaysay barnaamijkeyga qalinka iyo aqoonta. Daadiye Hibaaq ayaa iyagu maclibixisay ardayda habka ay barnaamijka u sameyso. Ugu dambeyntii booqashadaasi waxa ay gaadheen ardaydu reeshiga oo ah qolka lagu tabiyo wararka iyo barnaamijyada oo halkaasi iyagu ku matalayeen shaqada wariyaha.
Kadib baaritaanada howlgalkii qalliinka ahaa ee xagga wadnaha uu ka fuliyey dhakhtarka weyn ee Peltier ayaa waxa uu howlgalkaasi caafimadeed ee xalka wadnaha ee Salaam Center uu gudbay gobolka koonfurta dalka ee Cali Sabiix. Oo kolkii ay halkaasi gaadheen wafdigaasi oo ka kooban dhakhaatiirta xagga wadnaha uu horkacayo agaasimaha guud ee dhakhtarka heerka gobol Dr. Axmed Cabsi, waxaana si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Waaberi Casuwi. Waxaana kooxdaasi dhakhaatiirtu ay fuliyeen shaybaadho, waxaana ay ka fuliyeen dhakhtarka heerka gobol ee Cali Sabiix, waxaana shaybaadhadaasi ka faa'iidaystay in ka badan 230 qof oo kasoo jeeda gobolada koonfurta dalka ee Cali Sabiix iyo Dikhil oo si bilaash ah u helay adeegyadaasi caafimaad ee tayada leh. Waxaa sidaasi lagu sajilay 15 qof oo u baahan in Suudaan qalliin loo geeyo. Ujeedada howlgalkani caafimadeed ee bilaashka ah ayaa waxay tahay baaritaanada loogu talagalay dadka waaweyn ee xanuunsanaya ee la geyn doono Suudaan, kuwaasi oo howlgal qalliin ah oo ku aadan xagga wadnaha loo fidin doono. Waxaana tallaabadani ay la xidhiidha waa horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada gobolka Cali Sabiix iyo Dikhil, waxaana howlgalladaasi maalinta beriha ay kasii socon doonaan gobolada waqooyiga dalka.
Baa noo qablay dowladdeenna iyo madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba.
Waxaan imida maanta xagga dhakhtarkii wadnaha ee Cali Sabiix baan joogaa oo si fiican oo bilaashana noo soo daweeyey, oo dhakhaatiir fiican ay joogaan, oo doktorro fiican iyo soo dhoweyn iyo shaqo fiican laga wado. Dee bilaashna waa la noo daweeyey oo bilaash Ilaahay baan dee ugu mahadnaqaynaa, dee sidaa iyo dawladdaan ugu mahadnaqaynaa. Allah inagu geedo, madaxweyneheennuna ha noolaado, dawladdeennu ha noolaato, dalkeennuna ha noolaado.
Agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee heerka gobol Cali Sabiix oo aan waraysi la yeelanay waxa uu inaga waramay sida howlahaasi ay u qabsoomeen, waxaana yidhi:
Maanta sidaad u arkaysiin waxaa noo yimid doktaradii takhasuska xagga wadnaha. Waxay nooga yimaadeen Jabuuti. Waxay ka kooban yihiin, maad aragtay, doktaradii Jabuutiyaangii, doktaradii kale ee takhasuska lahaa ee dabadda nooga yimiday iyo doktaradii Cubaangii. Dadku wallaahi baaqi wasiirka si fiican bay uga soo jawaabeen, si tiro aad u badan bay ku yimaadeen. Dadkaas waxay ka kala yimaadeen Cali Sabiix iyo, maad aragtay, magacyada gobolladeeda oo dhan, sida Gubato, Casaamo, Hoolhool iyo Dakhilba waa laga yimiday. Dadku aad bay u tiro badan yihiin. Si fiican oo nidaama ayaa dadka loo qaabilay, si fiican baan u qaabilay, waa la daweeyey. Ilaa galabtaan wadi doonaa, maqribka dabadeedna Tajoorey u tegi doonaa, xaggaa iyo Tajoorey u socon doonaa.
Iyadoo qayb ka ah howlaha mashruuca horumarinta shaqada dhalinyarada ama hoosoo dhigida camal la-aanta, wakaalada ADDS ayaa ka dhaqaajisay degmooyinka sida Holhol, Casaamo, Calicadde barnaamijyo ugu talagashay inay ka faa-iideystaan dhalinta mashruucyada qayb ka ah hoos dhigida camal la-aanta. Munaasabadaasi oo ka qabsoomtay degmada Calicadde waxaa ka qayb qaatay subrefega Calicadde, agaasimaha guud ee ADDS iyo madaxa mashruucaasi Maxamed Cabdilaahi. Mashruucan ay maamulkiisa iska leedahay Bankiga Adduunka waxaa maalgeliyay Sanduuqa Jabaan ee horumarinta bulsho, waxaana barnaamijkani loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada iyaga doonaya inay iskood u shaqaystaan ee xilli hore kaga tagay waxbarashada ama awoodi waa inay sii wataan waxbarashadooda. Waxaana loogu talagalay in laga baro xirfadooda ay iskood u shaqaysanayaan. Guud ahaan waxaa ka faa'iideystay 120 dhalinyarada oo ka kala socday saddexdaasi tuulo. Wakiilka ADDS oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in ujeedada kulankani ay ahayd sidii loo diiwaangelin lahaa dhalinyarada, iyagoo ka qayb qaadan doona buri xagga tababarada kala duwan ee loo sameynay, kuwaasi oo qayb ka ah horudhiga howlaha mashruuca horumarinta shaqada dhalinyarada iyo farshaxanka ee wakaalada Jabuuti ee horumarinta bulshada ADDS ay hormuudka ka tahay. Mashruucan ay maalgelisay Sanduuqa Jabaan ee horumarinta bulsho ayaa ah mid aada u muhiimsan oo lagu talagalay in dhalinyarta ay ka baxaan camal la-aanta oo ay iskood u shaqaystaan.
Iyada oo qeyb ka ah barnaamijyada lagu taageerayo bulshada ay hayntoodu hooseyso, hay-adda EVA ayaa ku qabanqaabisay degmada Waceyma ololo wacyigelineed oo ku saabsan barnaamijka ku saleysan ka hortaga iyo la dagaalanka saboolnimada. Barnaamijkan uu muddo 4 sannadood socda ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado nolol maalimeedka dadka hayntoodu hooseyso, gaar ahaan haweenka uurka leh iyo caruurtaha dhallaanka. Hay-adda EVA oo iyadoo ay kormeerayaan wakaalada ADDS ayaa kulamo kala duwan ku qabatay degmooyinka fogfog si bulshada ay ugu dhiirigeliyaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaana kulamadaasi hormuud ka ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda EVA Moxamed Ibrahim. Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan degmada Nagaadh ayaa maanta deeq ugu deeqay ee dadweynaha degmadaasi Nagaadh teeraan kubadda lacagta lagu ciyaaro.
Munaasabadaasi qodobka jarka teeraankaasi waxaa soo qabanqaabiyey ciidamada Talyaaniga, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka socota golaha baarlamaanka sida xildhibaan Jibriil Cabdilaahi Miigane. Teeraankani ayaa isagu waxtar weyn ugu fadhiya ardayda dugsiyada ku jirta ee degmadaasi Nagaadh oo si aad ah uga faa'iideysan doonta islamarkaasina ku ciyaari doonta. Madaxa degmada Nagaadh Cumar Faarax Dhabar oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa aada usoo dhaweeyey tallaabadani ugana mahad celiyey ciidamada Talyaaniga taageeradooda.
Ciidanka Itaaliya iyo dowladda Itaaliyaba walaalnimada dowladda Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khabiirka ka socda ururka caalamiga ee Francofoniga oo booqasho ku maraya qaar kamid ah gobolada dalka gudihiisa ayaa waxa uu gaadhay xarun goboleedka Oboq, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Kolkii uu gaadhay halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay subrefega gobolka Oboq Cali Maki, mas-uuliyiinta golaha maamulka iyo xubnaha ururada bulsho ee gobolkaasi. Khabiirka oo horkacayay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socday ururka caalamiga ee Francofoniga waxa uu gaadhay xarunta horumarka bulshada ee xarun goboleedkaasi, halkaasi oo uu ka dhaqaajiyay mashruuca CLAC lagu talagalay in laga helo si sahlan adeegyada akhriska bugaagta. Barnaamijkan CLAC ee waxaa maalgeliyay ururka caalamiga ee Francofoniga, waxaana lagu talagalay in dhalinyarada kamid ah xarumaha sideesayada inay ka helaan adeega nimeriga oo aqoon kale wax kabar aqoon kor u qaadaya aqoontooda. Khabiirka ka socday ururka caalamiga ee Francophonie ayaa waxa uu mahadceliyay dhammaan dadweynaha soo dhaweynta diiran ee uu fidiyay, isagoo sheegaya ahamiyadda ballaaran ee ku xusan hirgelinta barnaamijkani. Qodobkan warka caalamka idinku hayna daawadayaal waxa uu yahay ugu yaraan 9 qof ayaa lagu dilay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan hal qarax oo ka dhacay xarun tareenada laga raaco oo ku taala magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Warbaahinta Ruushka ayaa ku waramayay in qaraxani uu ka dhacay xarunta tareenada Sennaya Square ee bartamaha magaalada. Dhammaan xarumaha tareenada ee magaalada labaad ee ugu weyn Ruushka ayaa la xiray. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxaa qaraxa sababaha, hase yeeshee madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in barayaasha ay eegayaan wax kasta oo suurtagal ah oo ay ku jirto argagixisnimo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeynaa warwixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray habeenkani caawa.